Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa dadkii ajaanibta laga tarxiilayay dalka Maraykanka xaggee maraya. Donald Trump oo cara xoogan kala duldhacay madaxweynaha dalka Colombia. Haddaba maxay tahay caradaasi? Wiil Soomaaliyeed oo maalinkii Khamiista ahaa la xiray, haddana lasoo daayay, soo gelatin ahaa, haddaba muxuu kala kulmay ciidamadu? Idan barnaamijkan waa kusoo qaadan doona haddii ba yidhahdo muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Waraysiga wiilka oo Cilmi Warre uu qaaday wuu inoo dambeyn doona, balse marka hore aan ku hormarno diyaarad military buu ninkii ahaa Trump dadkii u ururiyey, gaar ahaan Colombiyada kasoo jeeday yuu ku ururiyey, diyaarad daba ka geliyey. Markay hawada soo gashay dalka Colombia yaa diyaaradda hawada laga celiyey oo idima ogolin, noqda. War muhaajiriin baan wadnaa, maya. Marka madaxweynaha dalka Colombia wuxuu soo qoray qoraal ah: shacabka haddii lasoo tarxiilayo lagu keenay diyaaradda shacab, laakiin in diyaarad military lagu soo qaado aqbali mayno. Ninka Trump ha madaxa qaciyo qoraalkaas soo qaatay. Odayga wuxuu leeyahay: waxaan maqlay in Colombia ay diyaaradda anaga soo celisay, badeeco kasta oo Colombia ka timaada 25% baan saaray buu dhorta canshuur ah, haddii kusii wadaana 50% baan saaraya. Waxaa kaloo uu sameeyey madaxweynaha iyo cid kasta oo ka agdhow, saaxiibadii iyo golaha wasiirada iyo wax oo dhanna wuxuu saaray xayiraad, xayiraad buu saaray. Dal kasta oo isku dayuu yiri marka in dadka aan tarxiileyno inay hor istaagaanna saas kolaan yeeleyno. Marka madaxweynihii Colombia iyo dowladdiisii ayuu oday bahal cara ah yuu kala duldhacay. Markaasaa caradii waxay la gaadhay heer aan caadi ahayn bay la gaartay. Marka oo meesha hadda aad arkaysaan qoraalka iyo waxa uu dhigay odayga, carada ka muuqato wax caadiya mataqaanaya maaha. Marka dadkii xaggee marayaan? Tarxiilkii dadkii xaggee marayaan? Bal waa kan, waxaan daawan doonaa wareysigan oo Cilmi Waare uu qaaday wiil Soomaaliyeed oo inta la qabtay kadibna mataqaanay ciidamadu ay sii daayeen markay xireen kadib.
Walaal, Khamiistii waxay u dhaceen anigoo gaadhigayga iska wata oo shaqaynaya ayaabaa la istaajiyey, waxaana istaajiyey wiil iyo gabadh booliisa.
Waa gartay. Marka miyaad speed garaynaysay? Sababta ay ku istaajiyeen ma kuu sheegeen?
Haa, sababta ay sheegeen waxay ahayd gaadhigaygu inuu speed ku socday oo xawaaraha meesha loogu talagalay in ka badan aan gaadhiga ku waday. Marka waa la dooday, waxaanan u sheegay gaadhigaygu inuu camera haysto, gawaadhidan ku dhex jiro, aanan speedka ay sheegayaan aanan ku socon, xataa aanan ku socon speedka meesha loogu talagalay xadka, aanan xataa ku socon oo ka hooseeyay.
Waa gartay.
Kabacdi waxay sheegeen oo yidhaahdeen arrinkaa laguma haysto, waan ku baaraynaa, na sug.
Waa gartay.
Waxaa lay weydiiyey gaadhiga laysankayga, insuranceka iyo registrationka gaadhiga. Markaan u dhiibay waa ii soo laabteen, waxay yidhaahdeen nikuma ogin nin qaxootiyaa tahay, markaa nikuma ogin inaad tahay criminal iyo in kale.
Marka laysinkaada miyay ka ogaadeen inaad dadka cusub oo waddanka soo galay aad tahay?
Haa, laysankayga waxaa ku dhex qoran ee nambarkayga.
Waa gartay. Oo marka waa la garanayaa laysinka dadka muwaadiniinta iyo dadka waddanka soo gala waa ay kala bedelan yihiin.
Haa, way kala bedelan yihiin. Qofka immigrantiga waxa uu ku qoran ee nambarkiisa laysanka ku dhex qoran.
Waa gartay.
Kabacdi waxa ay waceen qolada ICE, way iga aamuseen. Adigu gaadhigan ku dhex jiray in gaadhaysa 40 minute ilaa 30 minute. Qoladii ICE oo socotaa meeshii timid.
Waa gartay.
Marka ICE laftarkooga su'aalay weydiiyeen oo waxay yidhaahdeen muxuu ahaa, waddankeed ka timid? Soomaaliya baan idhi. Imisaad waddanka ku noolayd? Waan u sheegay 2 sano iyo xoogaha. Haddana waxaa lay weydiiyey muxuu ahaa, wax criminal ah oo dembiya inaad gashiyo in kala midna uma hayno war, si laguu xaqiijiyo waan ku wadaynaa.
Waa gartay. Oo marka ciidamadii ICE sidaa ku dhahaya?
Haa.
Waa gartay.
Kabacdi waa ka diiday in lay waday. Waxaan idhi waad haysataa informationkayga, haddaana halkan jooga waad xaqiijin kartaan.
Waa gartay.
Marka ereygii aan idhi baa waxoogaha isku celceeb ayaa ku yar adkaaday. Soo deg baa layga yidhi, gaarigaa layga dejiyey, waaba layka tiiniday aniga dhabba.
Waa gartay. Oo gaarigooday kugu riteen?
Haa, gaari yar baa halka dambe laygaga riday anoo katiinadaysan. Waxaa layga tuuray San Antonio, meelii jirta adigu ilaa 45 minute.
Waa gartay. Gaarigaadina ma halkiibaa looga tegey? Maxay ku sameeyeen?
Gaadhigayga furihii baa layga qaaday, waxaana looga tegey labadii booliiska istaajiye.
Waa gartay.
Kabacdi qoladii ICE-taasaa igu wato, waxay geeyeen San Antonio. San Antonio markii la geeyey, qol yar baa laygu xereeyey, laylamaba hadalba.
Waa gartay. Marka qol xabsiyahoo lagugu xiray miya mase meel unbaa lagu fariisiiyey?
May, qol xabsiyuu ahaa.
Waa gartay.
Qolalkii sida xabsiga u samaysanee muxuu ahaa yaryar buu ahaa, laba sariirood oo marmaran oo iska saaran baa meesha yaala.
Waa gartay.
Saacad markaan ku jiray ee layla hadli waayey, yar anigu meesha ku qaraacay. Markaasaan, "War anigu nin xanuunsan baan ahay oo macaana leh, meeshan uma adkaysan kareen. Dee baaritaankaad sheegaysa ma sidana?" Markaasaa layidhi laga fadhiisaa, layidhi luuqad adag baa laygula hadlay, anuu meeshana kuma keenin, adaa lugahaaga ku yimid. Adigu luuqad aad u qallafsan bay igula hadleen.
Waa gartay.
Saacad kale haddana layga maqnaaday, kabacdaa laysoo laabtay. Markaasaa layidhi lawyerka nambarkiisa keen.
Waa gartay. Lawyerkaada nambarkiisa keena lagu yidhi.
Haa.
Waa gartay.
Lawyerkii telefonkiiba ii keeneen, iyakaa telefonka markaa iga qaaday wixii oo dhan, oo dharkii iga bedeleen oo dharkii detentionka la ii geliyey, moogtahay.
Waa gartay. Oo dharkaadii waa lagaa siibaba oo xabsi nin maxbuusa camala lagu labisay.
Sidii maxbuus oo kale, haa.
Waa gartay.
Markii mobiilka lai keenay, lambarka aan u qoray, waxaa ku nasiib badnaa oo arrimaha Ilaahay ugu badbaadiye ka mid ahaa inuu lawyerka telefonkii ka jawaabay. Lawyerkii baa la wacay. Waxa la is yidhi warumaan hayn. Adigu lawyerkii oo socda ayaa meesha yimid 2 saacadood ka bacdi.
Waa gartay. Oo 2 saacadoodaa ku jirtay meeshii xabsiga ahayd oo dharkii xabsigana lagu geliyey.
Haa. 2 saacadood hore aan ku jiray, haddana 2 saacadood ka bacdi buu haddana lawyerka yimid. Adigu ilaa 4 saacadood markaan meesha ku jiray ayuu yimid lawyerku.
Waa gartay.
Marka lawyerku markuu yimid, kelihaata wuxuu ii sheegay inuusan ogeyn waxyaabaha la ii xiday, laakiin laba su'aalood kelihaatu ii weydiiye. Wuxuu yidhi, "Wax criminal ah oo background oo hore usoo geysatay miyay jiraanoo?" Maya baa yidhi, go'aan criminal me.
Waa gartay.
"Intaad waddanka ku sugnayd wax dembiya ood samaysay miyay jirtaa?" buu yidhi. Maya baan. Markaasuu yidhi, "Haddaba ma hubo waxa lagu xidhay, ilaa intaan kasoo ogaanayo halkaaga iskaga jir, wax cabsiya ma jirto, istaji," buu yidhi.
Waa gartay.
Lawyerkii waa iga laabtay, ilaa 3 saacadood buu maqnaa. 3 saacadood ka bacdi buu iisoo laabtay. Markaasuu yidhi, "Gele, waa lagu soo daynayaa, marka lagu soo daayo isoo waco, xafiiska iigu kaale."
Waa gartay.
Adigu 3daa saacadood ka bacdi saacad kaley kusii darsadeen. Waa la yimid, dharkaygii baa lai keenay, xidho baa la yidhi, parolekii bay iga bedeleen oo parole cusub bay siiyeen. Waraaqad kale oo nambarada ICE-ta iyo officerkaygu qaybta anigay qaabilsan isna uu siiyey baa jirta. Uu yidhi, muxuu ahaa, lacalla haddii lagu istaajiyo oo nambaradaa lasoo xidhiidh uu yidhi baa jirta. Iyada laftarkeegu yidhi booliiska tus.
Waa gartay.
Taana waa laysoo siiyey, free baata, iska soca layga yidhi.
Waa gartay. Marka ma iyagii baa ku soo qaaday markii lagu soo daayay?
Markiisaa lai soo daayey ee meesha aan hor istaagaan idhi, de anigu gaadhigiina waad iga reebateen, magaaladaydiina intaasaan ka fogahay, kaadharkaygii iyo muxuu ahaa documentigaygii waxaygii dhanaano waxay ku jireen gaadhiga, waxa ma haystay, maxaan ku raacaa baan idhi, moogta. Adigu istabar bay idhaahdeen, markii hore way igu adkeeyeen.
Waa gartay.
Markii dambe gaadhigii saareen, waxaa lai gudbiyey xarunta immigrationka weyn ee San Antonio. San Antonio markii laigeeyey, halkaasa gaari kale layga soo saaray.
Waa gartay.
Laakiin nimankaas
Okay, haddii intaasaan kaga soo tagno waraysigan hadda uu ninkan Cilmi Waare saaxiibkan uu qaadayay iyo wiilkaas waxuu ka hadlay aad maqlaysin. Odayga Trump nin madax adag oo maskax adag wey. Marka mar kastana asaga go'aankiisa inuu dhaqan galo oo u socdo ayuu mataqana igu doonaya. Dhaqaalaha Maraykanka wax badan ka bedeli doona sidii la rajeynayo, loo malaynayo, laakiin wadamada kale iyo tacaamulka dunida kale ayuu mataqana odaygu aad yuu ugu adag yahay. Kolley annaga ka YouTuber ahaan ama Facebooker ahaan, dee Maraykan baynu ku xirana mar walba. Dhaqaalaha Maraykanka haddii u hagaaga, dhaqaalahana wuu hagaagaya, waayo canshuur bixiyaal baynu nahay. Kolley dadka YouTube iyo Facebooka leh way yaqaanaan, qof kasta oo Facebook leh oo canshuur bixiye dalka Maraykanka ee bil kasta weliba bila looga qaado wey. Marka Trump go'aankii ahaa in dadkaas uu celinayo oo tarxiilayo waa go'aan uu qaatay, uuna kasoo noqon doonin saan aan arkayno. Marka insha Allah wixii kasoo ka daawan la wadaaga saaxiibadii.